Soo dhawaada qaybtii 10aad iyo qisadii wiilkii rajada ahaa. Galabtii iyadu markiiba way timi. Gabadha yar waxba nagamay dambeynba. Maqriba meel ku weysiisana waan arkay iyadoo qaylinayso, xaggaad ka timnaya saacadan caynkana ma sharmuutood waxba isaa isu dhex dhigaysa. Gudaha iska galay. Aniga jaamacaddii waan bilaabay oo weli waan dhigtaa. Bisha sagaalaad dhammaadkeeda ayuunbaa fasax ka qaadanaya, weli waan dhigtaa. So habla ardaydii jaamacaddaabaa ii yimi jimcaha, soo booqday oo habeenkii ila joogayo. Goor dambe 9 o'clock kaba iga tageen, isagana mar dambe 10 o'clock kaba guriga yimi. So waxaan ku dhahay, "Xagaad ka timi?" Markaasuu dhahay, "Maxaa caawa, xagaad ka timi?" Markaasuu weligay ma weydiino, ma xagaad ka timi, xagaad ku maqnayday, waxaase hawshayda may ahayn. Markaasuu wuxuu dhahay, niman ay isaga saaxiib yihiin, hebel iyo hebel iyo ayaan la joogo, hotel hebel baan waxoogaa shira kulahay, waa inama shaqaalaha kamid a. Markaasaan, "Maya, maya, xaggaa kama hadlaye." Ka markii dambe xaggaad joogtay? Meel heblaan joogay. Haddana miyuu ilaaway? Ma aqaan, ma ogaan buu dafiray. Markii dambe aan ku dhahay, "War may, waxaan sheegay saacaddu markaa inta ahay." Masuul Allah, hoteelkan inoo dhaweey aad ugu odhan jirtay hotel fiican baan joognay aniga Mustafa oo waa wiil habrwadaag meel qaraabaa ka yihiin. Wallaahi waa hotel wanaagsan, waa sidaad sheegaysa, waan ka helayba servicekiisa. So hotelkaasaan joogay. Marka saan kuli, "Maxaad ka qabanaysa?" Markaasuu gabadha yar ee Axlaame maaragtay guriga joogta baa saaka anigoo salaada jimca usii baxay deyrka igu sugtayoo waxay igu tiri, "Walaal, waxaan rabaa arrin inaan kaala hadloodi caawiso." Markaasaan ku dhahay, "Qolkayga igu kaale." Markaas waxaan dhahay, "Habaryar baan ka baqayaa, ma raba inay ogaato. So walaal, waxaan rabaa meel gaara inaan kugula hadlay. Berrita Sabtida shaqada ma kuugu imaadaa?" Markaas waxaan ku dhahay, "Shaqada hadaad igu timaada xataa kuma haleelayo, isma arkayno, kuma soo daynayaane, galabtaynu wada hadli doonaa, tolo xaggaynu ku wada hadalnaa." Markaasay tiri, iyadaabay xasuugu tiri, "Hoteelkan aan ku wada hadalno." Taleefonkaygan markaas siiyey. Soo suuqaan u joogay, isoo wacday. Soo anaa halkaa kula ballan. Marka halkaasaan joogno, Mustafa meel gaaruu fadhiyay, laakiin aniga iyada halkaa ku wada hadleen. Markaas waxaan ku dhahay, "Galabta waa nimi hoteelka, adiga iyo inantu inaa wada fadhidaana waan arkay." Markaasuu dhahay, "Maxaad noogu iman weyday? Maxaan ku dhahday noogu imaan weyday?" Markaasaan ku dhahay, "Hooyadaa baa ila socotay." Inkastoo uu dhowr jeer igu dhahay, "Hadhahin hooyaday, ha ku magacaabin hooyaday, hooyay maahe." Haddana waan ku odhan jiray, waxaan dhihi jiray yeelkadeeda ixtiraam ahaan baan anigu u leeyahay. Markaas wuxuu dhahay, "Oo maxaad noogu imaan weyday haddaad aragto?" Markaasaan idhi, "Maxaad ku imaanaya? Dad shukaansi u fadhiya u ekaydeene, maanaa inanta yar guriga joogta shukaansanaya." Waxaan dhahay, "Hooyadaa bay la socotay." Waxay igu dhahday, ninka ay gabadhaas is jecel yihiinoo. Markii dambena waxay ku dhahday, "Kaale, waan ku tusayaa." De way soo tustay. Sura oodad maad rumaysatay? May baan dhahay. "Waad rumaysatuu dhahday, waad rumaysan, maxaad noogu imaan weyday? Maxaa jidka uga soo noqotay? Waa shaydaan dee, qofkii i dhawaato way duufsanaysaa. Miya ku duufsatay adigiina?" Wayaa dhahay, way duufsane dee. Waa ka adu. Marka dambe waxaan ku dhahay, "War waxaas xabay may duufsan," laakiin saasay igu tiri. Marka iyadii buuqday baan isriya, dadku moodina isdilaysaan, waan iska soo laabtay. Galab markaasuu dhahay, "Yaa iga gaxaystaa? Way i dhibtay, yaa iga gaxaystaa?" Wuxuu dhahay, "Aniga markaan yaraa dembi walba way ila tiigsatay, xataa tuug bay igu sheegto, waa la i xiday oo xabsi baan galaan oo wali iskuulka dhammaynin. Nabarada jirkayga ku jira ha sheegin. Waa ima sabiday, wax walba igu samaysay. Diritaanka aabbahay hadalkiisa daa, bilaayun bay odaga kusoo akhriyaysa, anuu hurdunbu budh ila dulmarayaa. Macnaha iday kasta oo xunuu qof loo adeegsado way igu soo dhaheen." Marka wuxuu anigu danka malihi waxaase adigii, laakiin labadaa yaryar ma jecli inay idin dhibto. Markaasaan dhahay, aniga qudhooda hadda waanu barto, danka malihi. Haddaba galabtii markaanu kasoo noqonay hoteelka, dumar baana waan yar masayray markii hore. Waxaan dhahay, "Muxuu iigu sheegi waay?" Because inta badan hadduu wax sameynay uu ii sheegi jiray. Ee haddana waxaan idhi, "Naayaa sagal, qofka wax kuu sheega horta ma garanay, waa maamadii ay taqaanay. Taas hadday ku tiraahdo samada inbaa soo dhacday, xataa rumaysan mayside, cid kalood rumaysatabe ha dhegaysanin." Waagi baa baryey, barandaha anigoo fadhiya barqa, markaa waxay la fadhiday gabadh Maxamed la reerahoo baryahaaba nala joogtay iyaduna iyo aniga barandaha iska sheeksheekaysananay meeshan darsada oo kuraasiyo wax yeelaan. Maamadii baa noo timi. Markaas waxaad iska warramo namada soo fadhiisato. Gabadhii kale tiri, "Orod hooyo, nooga soo qaad sharaab iyo wax nooga soo qaad talaagada." Way dirtay. Markaasay dhahday, "Ii waran haya gabadhaydii?" Markaasaan, "Waan fiican hooyo, see tahay?" "Fiican. Arrintii shalay ka warrano." Markaasaan, "Arrintii shalayto? Haa, xalay markuu imaan weydiiyo wuxuu igu dhahay, gabadhaa yar baan jecelahay." Anigoo qudheed marka waan dhiiqay tiri, waxaa rabaa inaan sii waalayada. Markaas waxaa dhahday, "Jecelahay ahaa." Isagaa kugu yidhi? Saan isaga naftarkiisa igu yidhi. Sidoo maxaa tiri adnaa? Dee waa iska caadi baan ku dhahay. Duu yidhi waan jecelahay, weliba waan guursanaya. Anigu igu dhahay, ma isagaa ku dhahay waa guursanaya? Saan nacam, isagaa igu dhahay waa guursanayaayo. Markaas oo maxaa tiri dabeed? Masaan dee iska guursaan idhi. Hadduu dhaho guursanaya, maxaa ku samayn karaa anigu? Sitina inantii ma uurkaa lagu qaatay? Na hooy, miyaa lagu maraa?
Ma adu ninkaaga intuu kusoo hor fadhiistay kugu uri naagta waan guursanaya, markaasad weliba ku tiri haye. Dee waxaan dha maxaan samayn karaa aniga? Qofku dhaho qofka waan rabaa, dee maxaa ku samayn karaa? Say tiri, may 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 may, gabadha nimankaan ereyaya hooyadeed waa qumayo, anaga habra wadaaga anaa aqaana waa qumayo, iyaduna gabadha yarna waa mucjiso inta muuqata in ka yar. Gabadha yar waxan ay iyadu sheegayso waxba kama oga, shaqadaasaa ka daacado, waa ka dhab. Waxay u sameynee aniga macnaha waa xaamile macaan ama dhiikar ha ku dhufto, miyo istiro balashar ha ku dhufto, maha cadhooto, guriga ha ka tagtay istiri. Ma aqaano waxay markaan degaba haddana dhib iigu soo kicinayso. Waxay tiri iminkaan ereyay. Waxaan kuli dhagayso, maxaad u ereyeysaa? Waa ninoo damca kama dhamaadee, intuu mid kale meelaha ka keeni lahaa dee iska daa, tanaa baynu garanana, adiguna habar yartee qol guriga ha looga kira, eliyadana qol guriga hala dejiyo, inta halkaan iska wada degnay, dee iska wada, maxaa wariyeysaa? Waxay dhahdeen gabadha horta saan kugumaana weyn ka wdhe gabadhan, laakiin anaa shaqa qabna. Marka dambe waxaan kuli dhegeyso, ninkan hadduu naag doonayna guursado, adigana kaala tashamay, anigana igalama tashanay, ma garata? Gabadha yarna hadday guursanaysa calafkeeda uu noqdo, cid ka celin kartaana ma jirto. Waxaanse ku idhi gabadhaa yari, mar haddaa tir reerkoodana waa dan yar oo waxaa halkan loo keenanay jaamacadda aad ka bixisid, ha celinin, riyadeedana ha ka burburinin, waxba kuma yeelayso. So waa taa gelinka dambe oo dhan markaa carruurtay u haysa ayay ku tirahdaa ii hayo. Halkii waxay gelisay Zaynab, faraa ka qaad baan ku idhi, ha iska dhigato wax, jaamacaddeeda ha dhamaysato, maalinta halkay doonaysa ha marto. Waa maxaa kuleylkii qabowga adiga kugu haya inay guursatay inka? Adigu way iga tagtay, hadalkayga kumay qanacsanayn, laakiin way iga tagtay. So waxaan ku idhi maalinkii dambe waxay igu tidhi isaga habeenkiiba waxaan ku idhi markaan wada hadlaynay habeenkii oo waxaan ku idhi, warniyahow, aniga gurigan ma rabo, waxaan rabaa inaan ka guuro. Markaasuu yidhi waa saxe, sodogay waaniga idin kuri wadnaha xanuunaya, wadnaha baytari baa laga soo geliya, waa dadka baytariga ugu jiro. So wuxuu yidhi aabbo waxaa la gaaray xilligii baytariga lasoo jeegarayn jiray, 5-tii sannadood hadda waxyar baa waa dhammaateen. So waanu baxaynaa wiigan gudihiisa insha Allah. Markaa 10 casho haddaan ugu badanay aanu maqnaanana Dubay, waa lasoo jeegaranay, waan soo laabanana. So markaan soo laabano, bal aniga qudhaydu arrintaa waxaan rabaa aaba intaanu isla maqanaanu gaarka isuma inaanu soo wada hadalno, because halkan haddaan sida kula hadal wax kalaa ku lamaan, macnaa maamada ujeeda. Iyagii way tageen, way ambabaxeen, sidii bay ku tageen. Galabtii dambe waxaa isdilay gabadha yarday Xanaan iyo waxaa isdilay Zaynab. Markay isdileen, halkay labadii gabdhood kala celin lahayd, ila midna habarar bay u tahay, midna dee hooye u tahay, bay gabadhii Zaynabtii bay caydabada u qabatay. Dagaal baa dhacay, labadii hablood way islaayeen. Markii dambe anigu isiri ka qabana, aniga waxay ku dhufatay, aniga waxay ku dhufatay. Gabadha yara Zaynabna halkaasay wax ka gaadheen, halkaas suulka ayaa udhaxaysa farta ayay wax ka gaadheenoo waxay ku tuurtay tuuryo abay ku dhufatay maamada, wuu galay, macnaa way qalantayba halkaasiyo. Iyadu waa bakeeri bay teer igu tiri, bakeeriyadan dhalada ah ee lagu cabo sharaabka weeyaan bay igu tiri oo igu jabay tiri. So meeshaasina way qalantay tayaroo dhiigga istaagi waayey. Anigana cayba dabada ii qabatay, waxna way igu dhufatay, halbay igu soo tuurtay, igu dhufatay. Aniga ku dhan si xumaan galabtaa cadhooday. Marka adigu gurigan deg deg u galay, shandadaydii baan dhar ku gurtay. Gabadh yara Zaynabna waxaa tiri, walaal maa tegaysaa? Kaama hadho, kaama hadho bay tiri, kaama hadho, wallahi waan ku raacaya. So aniga markaan qolka dee markuu maqan yahay walaalkeed aniga ila joogtay. Markaasaan dhahay, mara ma jirtid, wallahi inaan kaa hadhay. Marka aniga waan baxayaa bay tiri gabadh yarad ku tiri, carbax intay deerka nagaga timi. Anu gaadhan markaa wataa waan idiin soo sheeka dhaafay. Maxamed baa mar dhexe gaadhi ii iibiyey markii garta la galay ee nala heshiisiiyey annaka ee ceebtan ay dusha iga saartay ayuu Maxamed gaari isiiyo, wuxuu ii iibiyey, wuxuu dhahay gaariga adigan kuugu talagalay, waxaan rabaa inaad u qaadato, macnaha mar haddii faamilkayga xumaantaasi kaaga timi inaad u qaadataan rabaa. Mar hore inkastoo gaariga igu gaari baad u baahan tahay, laakiin haddana gawaari kale guriga taalaan iska gaxgaxaysan jiray. Saa wuxuu dhahay gaariga adiga gaaro leh. So gaarigaygana alaabtii ku gurtay. Deetana tiiradna waxay doon tiirad ba kasoo daba wada jiri xoog ku xaray. Tiirad waa gabadh weyn imika waxa ku tiri ana taabanin naamaanaadi ku tiri waan kugu nabta ana taabanin, maadna dhasha, waanu tegaynaa, taas ahaayo naga kaa xigtay amaan nasi adigii gurigaaga toona dooni mayn. Waaba la qabtaan ku wadnaha dhacayay baa ka dhacday. Hotel baan markaa kiraysan. Suuseer maxaan ku dhahay iyadoo lasoo hadlo, iyadoo warka geysa mooyaane cidna hala hadlo. Dee markay teleefon odayeeda u dirtay ku dhahday naagtii iyadana way tagtay, inantii yaradna way gaxaysatay. Maxamedku aan soo wacay, waa kayuu dhaabal warra nabad, xaggeeda aad saan hotel hebel baan deganay, oo maxaa dhacay? Saynab kula socota? Haa, maxaa idin helay? Dee waana la laayay, waxaa waana la laayay kulaha dhaafuleeda, maxaa dhaagtay isaga celi weyn.
Markaasaan, war waxaan xishoona baatay soo hooyadaa manaa hooyada xad isaga celin weyday laba dumar ba idinkoo gurigii imika laydinka soo xoraystay oo laydinka soo eryaday. Markaasaan dhahaa gurigaana laga soo eryadoona laga soo xoraystay, gabadha yarada dhakhtar baan geeyo.